Caasimada.
Walaalkayga yar, fanaankayga qiimaha badan, boqorka raabka.
Ayagoo soo jeedee riyoonayaan, dameero waa dameero, aamin adeer, faraskoo kale weligooduma ordayaan.
Midda kale, Dayax Dalnuurshe waa caasiyaad leedihiin. Abgaalow, adinkaa caasiyaala. You know why caasi u tihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, idilahaantiiba meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay mar kale iyo mar labaad, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, intaba waxaa idin leeyahay adinkoo caafimaad qaba inaad horteeda dib ugu soo noqoteen aan rajeynayaa. Saaxiibayaal, anigu waxaan ahay Samatar Shariif. Waxaan idinka codsanaynaa haddaad channelka cusubtiin inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garee saaxiibadaada. Aad ayaa umahadsantihiin. Sidaad labada socotiin, dagaalkii u dhexeeyey maalmahani social media ka socday ee fanaaniinta ahaa dib oo usii qarxay. Dhowr fanaana meesha kasoo qayb galay, fanaaniin fara badana hadda oo isku soo diyaar garoobay inay dagaalkaasi diyaar usoo noqdaan. Waxaa fanaaniintiisa ka mid a aadka loo yaqaano, sidaad wada aragtaan, Sharma Boy oo maalmihii ugu dambeeyey commentiyadiisa iyo qoraaladiisa wada arkayseen. Sharma Boy dagaalka weli toos umuusan wada gelin, laakiinse heestii ahayd "Dameer waa dameer uun" iyo waxyaabo lamida ayaa maalmahani aad loo soo qaadqaadanaya. Marka dadka haddiiba heesihii ay soo qaateen, ninkiina dhinacu uga jira, sababtoo ah heestani Dayax hadda lagu haysto waxaa la qaaday markay ahayd 2020-kii, meelahaasa la qaaday, 5 sano ka hor. Hadda dib ayay soo cusboonaysiisatay. Waxaa loogu soo cusboonaysiiyey in heestii layska soo duubay. Marka iyadoo heestii layska soo duubay, Dayax waxaa lagula dhigay heesaan ugu garbaashtay. Maxay noqon kartaa fanaankan hadda halkaasna kaa muuqday, da'da yar, Sharma Boy, in lagula dhigay isagana heestii uu soo qaaday mar hore ay ahayd "Dameer waa dameer uun", waxyaabo lamida? Haddaba ninkan heestiisii ayaa mar kale dib u qaraxday, iyadoo markaasiiba la leeyahay Sharma Boy anaga muu haddana noo gafiyey, waxyaabo lamida. Muuqaalkiisa halkaas aan dhiganaynaa. Qeybaha commentiga ama qoraalada uu Dayax Dalnuurshe ugu heelinayo aan usoo jeesano. Maalmihii ugu dambeysay Dayax Dalnuurshe dagaal ugula jiro, sidaad labada socotiin, ehelada, saaxiibada, reer abtiyaashiisa ama fanaaniintaba saaxiibadiisa ah ayaa maalmihii ugu dambeeyaba dagaal kula jira ninkani. Waxa uuna sheegay dagaalka ay kula jiraan in uu yahay mid iyaga u gaar ah oo isaga waxyaabahaasiiba ka mashquulsan yahay, uu yahay ganacsade, ganacsigiisuna isaga mashquulsan yahay. Haddaba waa yahay ninka halkaas idinkaa muuqda, Dayax Dalnuurshe, hadalheyntiisa maxay ahayd? Marka ninkan horta weerar kala duwan lagu qaaday. Hadda showga soo socdo xitaa oo la leeyahay, "Dayaxow, showga hadda soo socdo ma dhigi doontid, weligiisna ma dhacayo" iyo waxyaaba lamida. Haddaba waa arkaynaa showgaasi meesha uu ku dambeyn doono. Dayax Dalnuurshe miyuu dhigan doonaa mise waxa uu noqon doonaa mid ka burbura oo markaasiiba aanba dhicinba bishaani showga la filaayo? Sidoo kale Sharma Boy maxaa lagu haystaa isaga hadda? Weli Sharma Boy weli banaankiis ma uusan wada keenin. Qaar ka mid a muuqaaladooda markii aad aragto Sharma Boy, qaybaha commentiga markaa aragto, Sharma Boy aa lagu hayaa, weerar lagu yahay. Laakiin isaga commentiyada waxa uu kusoo qoraya uu leeyahay Dayax waa king of city magaalada Muqdisho. Sidoo kale fariin waxaa jirta uu diray Dayax Dalnuurshe ku leeyahay, "Dayaxow, ciyaalka ama waxyaabahaasi aad la tartamayso jooji iyo dantaada kaa mashquulin" iyo waxyaaba lamida. Haddaba ninkan Sharma Boy ah dagaalka meeluu kasoo galay miyuu layahay mise dagaalka isaga uu soo raadsadaba? Maxaa yeelay hees haddoo kahor uu qaado uga hadlayso arrimaha Dayax Dalnuurshe hadda lagu haysto. Dayax Dalnuurshe waxaa lagu haysto waxaa ka mid ah "Dameer faras ma gaarayo, anigu waxaan ahay faras" iyo waxyaaba lamid a. Heestii ayaa mid lamida Sharma Boy hore u qaaday oo ahayd "Dameer waa dameer uun" iyo waxyaabahaasi. Marka waa laga yaabaa in ninkan Sharma Boy lagu qabsado see heestaasi ku qaaday iyo se ula mid dhigi kartaa iyo waxyaaba lamida. Waxaan wada daawanaynaa ehelada ama saaxiibada markaasiiba Dayax Dalnuurshe Sharma Boyba ku dhegan muuqaaladoo faahfaahsan oo dhammaystiran. Midna ha iloobin, ninkii Dayax Dalnuurshe ahaay weerar waxaa ku ah dadkii uga caansanaa. Micnaha halkaan aan kugula wadaagaya muuqaalkan dhexdiisan kugu tusi doonaa dadka weerarka ku ah. Ninkan weerar lagu yahay oo meel kasta oo joogo waa lagu weeraraya. Waxaa laleeyahay, "Dayaxow, waa inoo taalaani adig" iyo waxyaaba lamida. Muuqaalka Dayax lagu weerarayana waan arki doonaa, muuqaalka Sharma Boy lagu weerarayo waan arki doonaa, dhammaantood waan wada daawan doonaa. Bal waxaad la daawataa muuqaalada faahfaahsan. Channelka subscribe noo saar, muuqaalka like saar, wasta share garee saaxiibada. Muuqaaladii la daawo.
Sharma Boy oo soo garab istaagay saaxiibkiisa Dayax Dalnuurshe. Sharma Boy videoga oo soo dhigay comment waxaa looga dhex qoray: "Sharma Boy, saaxiibkaaga Dayax Dalnuurshe waa lagu goobtay, maad usoo yeelisid saaxiib?" Asagana wuxuu ugu jawaabay: "King of City keligiis ayaa ku filan cayayaankaas."
Atatatatata ha yeelin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajic. Sharma Boy isla diisi, Sharma Boy saaxiibtinimadooda wax ka yaqaana walaa. Hadduu ninkaas soo yeeliyey, commentigaan hadda igu soo beshin gelay, waa soo raadin kartiin meesha Sharma Boy waa kusoo fiiri kartiin.
Boqorka caasimadda, walaalkayga yar, fanaankayga qiimaha badan, boqorka raabka, walaalkay aan jeclahay, nin wadani ah oo nasab ah oo gob ah oo maaragta yaqaano maaragta qiimihiisa iyo qiimaha dadkaba. Waa sharfan tahay, sharaf iyo farxad weyn bay ii tahay inaan caawa qolkaaga intaan soo galo aan ku wada caweynayno. Benzebela, soo dhawow. Walaashay Fartun Balbalaarka, soo dhawow. Adnaa Model, soo dhawow adigana.
Fartuun, soo dhow, queen.
Sharmaarka waa ku salaamay. Cadnaan Dayaxdal Nuursha, dalka nuurkiisa, dhammaantiinba sida quruxda badan oo caawa ii sharafteen oo ii soo qabateen, sharaf iyo karaamo.
Ka badan, ka badan, ka badan.
Fartuun, soo dhow abaayo. Fanaankayga shanta Soomaaliyeed, walaalkeen aan jecelnahay, Dayax Dalnuurshe, soo dhawow. Barnaamijka caawana waa iska caweys Allah, barnaamijkan waa iska baashaaleynaa. Giftiro waaweynaa ujeedaa, walaaladay Cornel, Yaasiin, mi anuyo ujeedaa. Soo dhawaada asxaabta qiimaha qaayaha leh ee hoos joogan, ayagana soo dhawaada dhammaantiin. Waa kaa heer.
Hebel iyo hebel yaa la jirtaa baa iisoo qoraysaan. Walaalkay ma qof kala jiri karaa? Su-aashaasa idi weydiinaya. Walaalkay waa walaalkay, okay? Kamana kaftamo. Soo cid islaameedna kuma tiigsanayo, madaxa ugama istaagayo, okay? Laakiin my brother is my brother. Qof aa ku doorsanaya adduunka mama jirtee. Are you serious, guys? Yeah, Allah ree commenti caadi iska dhiga. You have to be silent killer. Ma fahanteen? My brother is my brother. Nairobi ilaa halkan maxaa soo socday? Dhiigga ay wadada ani maba soconba. Dhiigga tikidka ii soo jaray, dhiigga halkaa ay keenay. Marka caadi la iska dhigo. Alla ree commentariga caadi tahay.
Anjali oo cod laga keenay ayadoo dhehayso Dayax Dalnuurshe muxuu moorla igu casuumi waayey?
Weydiinaa, Dayax dadka asmaa casuumayo ama waa loo casuumayaa? Anaa isku fiicanahay oo mar hore ii sheegtay mii casuumin, dadaa oo isku dhownahay oo casuumay. Dayax waa u hayaa.
Qofa ogaa wicimaay uma baahni be. Hadda sidoo Tamiim ugu soo sheegtay oo dhahay cirbuskii ugu taabtay.
Dayaxo, waa sax, gabadha adaa ka qaldan horta inay saa kuu caysa adaa kaga qaldan. Maxaa dhacay dheh? Sababta u casuumi waysa maxay tahay oo gabdhaha iyada ficeedna u casuumtay, gabdhaha iyada ay saaxiibad ahayn isku dhawaayeen oo isku dhawaayeen, sababta u casuumtay oo iyada casuumi waysa maxay tahay? Waa sax, gabadhan ma iska casuumtid? Sadaqada ma iska bixisid? Sadaqada bixiyo habaqayli weliga, sadaqada bixiyo habaqayli weliga, iska casuum ummadana, ummadana iska casuum ummadana, walaalahaaga waaye. War aada idiin salaa soo qosli walaa muuqaalka diiso garbeel gaarsiiye.
Dayax idiinma socoyo. Dayax business buu furtay, heerkaa sare buu marayaa. Walaalayaalow, Dayax xaniyaa uga fuqa. Ha, Dayax xaniyaa uga fuqa. Ha, Dayax waa nin la dheeraa. Jimcaalow, maantane nin yeelaya ma jiryo. Walaashaa kula dhalatay dameer ha lagu tilmaamo. Niyow, Dayax hooyadiisa anay ila dhalata. Niyow, anaa hadda kuu sheegayo, cid dameer ku tilmaami kartane ma jirta. Niyow, cid bini aadana ee dameer, ninka dameer ku tilmaamaya waa Cabdullaa Diifle. War adaa qabiil u dilay. Ii kaadi dee, aan dhamaystir niyow, adiga ku tuurnaa.
Ninka muwaaleha aweeso ninka.
Adiga ku tuurnaa, naga daadee. Feri Jimcaal, hal mid baan kaa rabaa. Laba habeenoo dhalatoo dhammaata, gariiqaan baa Abgaal ka dhaansanayay, dhahayo waa dameero, dhahayo way fool xunxun yihiin. Habeenkii labaadna xalay aduu ka dhaansanayay. Hal qof ee qol u furan yahay ee u jawaabi karana maarag. Okay, Daahir Calasow intuu soo baxayey oo kuwii idinka aa ka dhalateen oo sida dacaska u adeegsadaa. Cabdullaahi Diiflow qolkiisa tegaa, Abgaalba wuxuu ku tilmaamayaa natin, Abgaalba wuxuu ku tilmaamayaa kuwaan falaaqayn, Abgaalba wuxuu ku tilmaamayaa kuwaan wax dirin. Judho dhihi ma kartiin. Waa soo baxaa qolka Suuqbacaad. Shalay adiga naftigaaga Jimcaalaha ka xanaaqay wixii ka dhacay qolka Suuqbacaad. Ina adeer gacaliye, ninkan kuwa ka daranaa jire oo idinka idinka dhashaye, war kuwaas la hadla. Kan waa masaakiin, ganacsadaha ka fogaada. Anu intaas
Okay, halka mid.
Midda kale, Dayax Dalnuurshe waa caasiyaad leedihiin. Abgaalow, adinkaa caasiyaala. You know why caasi u tihiin?
Maamadii jireerteeda ina dhashaxaad u inkiraydi oo u caayaydi maalin kasta. Adinka maa jireer wax dhaama? Maxaa jireer dhaantii? Bal ii sheeg, jireer waxaa dheertiin. Hooyadiin waa jireer caasiyaad ku noqoteen. Ma waa inkiraydi salaba naas dheer waxaad u inkirtiin sheega. Maamadii naaska ina siiday, ina soo koriday, waxa weeye dhabteed ku soo koriday, waxaad u inkiraysiin, u caayaysiin every day, ii sheega. Dayaxdal Nursho markaasoo ama caasiya noqa, qabiil dhanoo caasiya ka war, hal wiilay leeyihiin waa caasiyata, qabiil dhanoo wada caasiyaati jooga meel. Anigu wax yaran ina qaqanjarufta inma caayo, waa ina qaqanjarufta 200 maca dameeraha life soo gala dameero. TikTok waxaas adaa malaynaya arag, ummaddii waa yaabtay. Istajiya marka, istajiya, runtaa laydiin sheegay, wax kale oo wareeru ma jiraan, rafaad kale ma jiro. Dhuusadan TikToka ka yareeya. Dhowr maalmood waxa weye shout out waa laidiin sameeyey. Shout out ay ahayd waxaan idiin samaynaynin qabiil dhan oo wax kale oo dhaqdhaqaaqo Hawiyahan carrada ka waayay. Waxaan isir bal shout out u sameeya dadku, bal inay maqlaan, ha yimaadaan oo qabiil kalaa jiro nala dhashay ha la yidhaahdo. In laydin arka unbaan ka rabna annagu. Waxaan cay nagama ahan annaga Abargidirana la yidhahdo, waa iska baashaalayn. Run sheegow le naga ahayd wallahi. Yutingananay caayaynay annagoo caytamayno galofisa wadanaa. Dad Ilaahay inay tuso TikTok waa ka qaxaydiin, ma isticmaalaysiin wallahi. Baashaal waa waxaan hadda baashaal lee naga maraysa, annaga maba aana xanaaqinba. You understand what I mean? Marka muhiimadda waxay tahay waa intaa. Dayaxdal Nuurshana waxaa weeye ninkii waaba itixaanba ruboostii iskaga qabanayaa, fiidiyoodii caadi u dhiiqaysanayaa. Meesha dhigashiin waa in kala dhacaya. Heestii Sharma Boy waxay igu soo dhacday nimanka Warsangeliga markay isgaleen, baan dhiiqaysanayaa xaaskii kama kaftaba mi aheed heestii magaceedii. Galofis baa xiran, heestii eheeda igu soo dhacday. Meeshaad gashay waa la gelayaa uu yidhi, abtinimada xagga noogu tuura. Hooyadin u sheego iska soo jara cagaw kor saarta ciddii. Markaasay yaab Ilaahay u keen ee boogayaa iyo mugo caasi waaye, habartiina dameer waaye, minay habartiis dameer eed usuguna dameer dhala muun waaye walax mu aryaa alla allayahay. War xigmad ma lihidiin ilma adeerayaal, oo hadal ma taqaanin, oo dadka aamuska ku qurxoonaatiin. Walaalayaal, naga aamusa.